Waxa weeye, siday dadka daawadayaashu ii fahmaan, doorashadani 2012-kii iyo 2016-kii caqabadaha nooca hadda jira may jiri jirin, oo gobollada waqooyi ama ha noqdaan wakiilada beesha Dirada ha noqdaan, faragelintan waa ku shubasho doorasho ayaa timid oo madaxweynaha xil ka dhammaaday uu sameeyey, isagoo doorashooyinkii saameyn ku yeeshay Hirshabeelle, kuwii Galmudug, kuwii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, haddana beelaha Direed ama ergada waqooyi soo farageliyey. Haddii madaxweynaha xil ka dhammaaday iyo taliyaha nabad sugiddu ay arrimaha doorashada ka baxaan, guul baa la filanaya. Marka waxaan rajaynayaa in uu madaxweynaha xil ka dhammaaday uu faraha ka qaado doorasho dadban baa la aaday. Waa 61 kursi beesha Direed, Daaroodku waa lamid oo 61, Digil Mirif waa 61, Hawiye waa 61 in iyo beesha shanaad. Marka waa sida anaga dadka arrimaha Soomaaliya ka falan waxa weeye, waa in doorashooyinkii 2012-kii, 2016-kii sidii si la mid ah musharax buu ahaa, waa in musharaxiinta xildhibaanada xilkan doonaya fursad la siiya, siyaasadda laga daaya.
Laakiin Danjiro Caalim, markii dhinaca kale loo eego, hoggaanka doorashada iyo shirarka doorashada la xiriira iyo amnigaba waxa uu ku wareejiyey madaxweynuhu xukuumadda oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka kaalin intee la eg buu madaxweynuhu ku yeelan karaa caqabado hor leh hadda shirka ay dhex galaan?
Haddii arrinta la daah furo oo uu ra wasaaruhu guddi farsamo ah oo la taliyaalo uu magacaabo oo dad la garanayo uu magacaabo, ururada bulshada, saxufiyiinta, siyaasiyiinta, labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, xildhibaanadii hore ee hadda mandatekoodu dhammaaday, haddii ra wasaaruhu uu tubta doorashooyinka uu ka dhigo wax loo wada jeedo oo cad, oo waxa la isku hayaa ay yihiin wax ay beeluhu dhexdooda ka dhammaysanayaan, waxa waa doorasho dadban, beelaha iskale, beelaha haddii fursad la siiyo oo beelaha isku haya Jubbaland fursad la siiyo, kuwa Galmudug isku haya fursad la siiyo, beelaha Direed fursad la siiyo. Marka madaxweyne xil ka dhammaaday waxa uu faragelin siyaasadeed buu hayaa, maadaama uu isku dayey oo dalku dagaal sokeeye qarka u saarnaa 12-kii Abril. Waxa la isku haya waxa weeye madaxweyne xil ka dhammaaday oo ergeygii Afrikaanka ah diiday, madaxweyne xil ka dhammaaday oo musharaxiintii dhaleecaynaya, maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland dhaleecaynaya, saxaafadda caalam ku qoraya doorashada anu waxa qas ku wada Puntland iyo Jubbaland. Muhiimaddu waxay tahay in reer wasaaraha culays siyaasadeed tan baa ugu filan inaanu madaxweynaha iyo kooxda Villa Soomaaliya ee mandatekoodu dhammaaday inaanay arrintan siyaasadeed.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta iyo beelaha gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayagu shir gaar oo dib u heshiisiina ha qaataana miya?
Ha, waxaan leeyahay iyaga ayaa beel baa iskale, beeluhu laflafay u kala baxaan. Haddaad doonaysid beesha Gudubiirsi, beesha Ciise, beesha Garxajis, beesha Awal, waa laflaf. Waxaan iyagu ha dhammaystaan, iyagu ha kusoo heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeed iyo reer wasaaraha la soo dhigaan. Ee haddii xafiiska reer wasaaraha ku-xigeenku hadduu yidhahda anu waxaan taageersanahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, qaybna yidhahdaan Cabdi Xaashi baan taageersanahay, qalalaasaha siyaasadeed baa soo gelaya. Marka arrintan siday golaha shacabka oo mursalba aanu arrinta Digil Mirif ugu jirin, ee beelaha kale mataqaanaa kale ay u madax bannaayiin, beelaha Daarood ee kuraasooda u madax bannaayiin, waa in beesha Direedna wixii loo madax bannaaneeyaa.
Waayahay, dad badan oo arrimaha siyaasadda la fuguro iyo siyaasiyiin badanba waxay aaminsan yihiin in shirka magaalada Muqdisho ka soconaya ee arrimaha doorashooyinka uu ka duwan yahay shirarkii hore marka loo eego, rajo wanaagsanna laga muujinayo. Marka Danjire, rajada soo adiga ma moodid inayna kuu muuqan?
Aniga rajadu ima muuqato. Waxay rajadu igu muuqan, rajo wanaagsan way ii muuqataa, te Ilaahay baan u baryaynaa. Rajo waxa ii muuqan daafurnaan ilaa hadda ma jirto. 2 maalmood, maalin saddexaad buu ku socdaa shirku. Waxa la isku haya waxa weeye Qoorqoor waxbuu u loobin garaynayaa, Cabdicasiis mataqa Lafgar waxbuu u loobin garaynayaa, Axmedoobe iyo Siciidan waxbay u loobin garaynayaan, musharaxiintii baa jooga. Reer wasaaruhu isagu idaacadda shacabka lamuusan hadlin, guddi dhexdhexaada lama magacaabin oo wada hadallada la wada. Waa in guddi la helaa hawsha la wado, technical committee ah, oo waxan waa hawl culus. Doorasha adduunka o dhan khilaaf bay keentaa, wax fudud ma aha. Marka aniga inta aanay waxa daafurnaan aan ku kalsoonaan karaa aanay jirin, waxa daaha gadaashiisoo dhan shaki bay leeyihiin.
Waaya, ugu dambeyntii, sidee shirkani uu u noqon karaa shir guuleysta, doorasho loo dhan yahay tii gobollada waqooyi, arrintii gobolka Gedo oo aada moodo in marar badan shirkan ay fashilisay, Sidee loo heli karaa in shirku uu guuleysto, arrimahaasoo dhanna ay u noqdaan kuwo xal laga gaaro?
Shirkan wuxuu u guuleysan karaa haddii jadwalkii doorashada ee 2020-kii baa naga fashilmay. Haddii kan 21-ku uu naga fashilmo oo jadwalkii la sameeyey, waxaan haysanaa waa 6 bilood, bisha lixaad ilaa bisha 12aad. Haddaan madaxweyne iyo xildhibaano aan lahayn labada aqal ah, wuu naga fashilmayaa. Marka hadda 9 bilood baan isii jiidaynay, hadda waxa noo haray waa 6 bilood. Markaa reer wasaaruhu waa inuu waxaan boobsiiyaa, shacabkana uu u sheegaa qofka waxaan diidan, ama heer maamul goboleed ha noqoto ama heer dowlad federaal ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa in reer wasaaruhu uu dareemo culayska socda waa culays aan caadi ahayn. Dalku dagaal sokeyu qarka u saaraya. Haddii markaa shirkan lagu kala tago, beel kasta way isqabsanaysaa. Jubbaland baa laisku qallaasa laga baqayaa, Koonfur Galbeed baa laga baqayaa, Galmudug baa laga baqayaa, Banaadir baa laga baqayaa, meel kasta, Puntland baa laga baqayaa. Doorashadan markaa waxaa u fiican in timetableka aanay dhaafin, wax kastana daahfurnaan laga dhigo. Madaxweynaha xilka uu ka dhammaadayna uu si dhaqsa u caddeeyo inuu musharax yahay iyo inuu musharax ahayn, si ay ummaddu u ogaato jihada loo socdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.